Geedi General Trading waa kambani keena caanaha. Kambanigani ayaa waxa uu maanta ku soo bandhigay waxyaabaha uu qabto. Kambanigani ayaa waxyaabuhu qabto waxa uu maanta ku soo bandhigay carwadii ganacsiga sideedaad ee laga furay magaalada Hargeysa. Haddaba mas-uuliyiinta kambanigani oo la hadlay telefishinka Som News TV ayaa waxa ay sheegeen qiimo dhimis ballaadhan ay u samayn doonaan macaamiishooda inta ay socoto carwadani.
Waxa weeyaan, shirkadda waxay keentaa caanaha oo noocyo badan leh, caanahaas oo noocyo badan leh, caanahaasoo magacda hablaha Soomaalida aan aad ugu soo qorno si ay magac Soomaalida aad hablaha ku soo xaranno. Magacdaasoo aad u badan waxaanu keennaa. Caanaha aad bay badan yihiin, waddanka oo dhanna waan gaadhsiinaa, geeska gees inta afka Soomaaliga lagaga hadlo oo dhanba ee Soomaalida caanaha waan geynaa. Carwada waxaan ugu soo bandhignay inaan qiimo jabin aad u fiican u samayno customerkeygii, sida retailska oo kale, iyo aad ugu dhiirigelinayna inay u soo doontaan, aan aad uga iibnay intaa 8da cishay carwada socoto, ayna ka faa'iidaystaan. Gobollada oo dhan dhammaan waan ka shaqaynaa, branchyadeedoo dhan, bandhigga inta af Soomaaliga lagaga hadlo o dhanba gebi ahaan waa la yaqaanaa. Caanaha aan keenno, Geedi General keento, waa caanaha magaca dheer leh, Samsam Group, Samsam weeyaan. Caanaha la dhaha Muntaas, Xanaan, Ismahaan, Bilan, Sahra, waa caano aad u badan, noocyo badanna kale leh. In caano kaleo waxaa jira aan hadda u soo kordhinay oo la idhaaho milkshake, waa strawberry. In waa markii u horreyso caano milkshake la idhaha la keena waddanka oo strawberry ah, oo hal galaasaad ku laaqanayso iyagoo wato waxoodii oo dhan dhammaystiran, oo ah in caanahani ay yihiin markaad hal galaas ku laaqdo waa sonkor uma baahna, waxoo dhan waa diyaar.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Som News TV, magaalada Hargeysa.